Siduu u dhisan yahayna isaga uu ka ahaa maaragtay madax. Marka tii ay ku dileen isaga waa Iiraan ma yeelayso. Madaxweynaha Iiraanna Pezeshkian wuxuu sheegay annagu inaan uranium dhiibno maahine, annagoo foorarnana ma dhiban, annaga oo Ilaahay aaminsan oo soo jeedna oo madaxaya kor u qaadayna yaan ku dhimanaynaa, waana ka dhab. Horta Ruushka haddaan ku horeeyo, Ruushku uu ku qasbay oo waxay kala seexdeen cilaaqaad military oo haddii iyaga lasoo weeraro inay caawiyaan. Waa kay waagiina caawiyeen. Iminka inay Iiraan caawiyaanna strategic ahaan amba geopolitical interestigooga way ku qasban yihiin, maxaa yeelay Iiraan haddii la cuno, Ruushka isaguna waa la iskugu tegi oo waxa iskugu tegayaa NATO.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit muddaan sugayo maskaxda ku hayee maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit wuxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weerarka dowladda dalka Maraykanku ay ku qaaday Bandar Cabaas habeenkii xalayta ahayd. Iiraan maxay arrintaa uga jawaabtay? Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu ayaa weeraro lixaadla ka bilaabay dalka Labnaan gudihiisa. Wadaxaajoodkii xilli ay meel xasaasiya ay marayaan, madaxdii ugu sarreysay dowladda dalka Iiraanna ay ku sugan yihiin dalka Qatar. Haddaba waxaynu eegaynaa weeraradan iyo heshiiskan haatan meesha wanaagsan maraya sida la sheegay, maxaa ka dhexeeya oo weerarka xilligan loogu soo beegay? Maxay Maraykanku ka yidhaahdeen? Maxaa daaha dabadiisa ka jiro oo naga qarsoon? Taariikhdu waa 26-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaara ila soo dhoweeya Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee khiyaarta ee markaas aad waxa uga falanqoola siyaasadda caalamka, ka falanqeeya halkan Brit Somali TV, weriye hore, islamar ahaantaana qoraa. Maxamed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, aan dhawahay. Ciid mubaarak dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, maasha Allah. Maanta waa maalin weyn, Carafo weeyaan, maalin barakaysan weeye. Maxamed, haddii aynu ku bilowno marka hore weerarada Bandar Cabaas, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa. Weerar qorshaysan buu ahaa, weerar isdifaaciday ahayd sida Maraykanku ay sheegteen. Xubno saro hore militariga Maraykanka uga tirsanaa waxay leeyihiin waa in il gaara lagu hayaa, waxaa suurtagala inay wax weyn ay soo socdaan. Bal maxaad akhrinaysaa, maxaad maqlaysaa, maxaad dhegdhegeynaysaa?
Cabdixaafidow, weerarkana weerar qorshaysan buu ahaa. Weerar waxa weeye gaaditaan ah oo la rabay in Iiraan lagu gaado, maxaa yeelay Iiraan intaa oo dhan waxay dowladda Maraykanku iyo reer galbeedku, khaasiyan Israa'iil, ay baadi goobayeen xagga ay hubka ay u yaaliin halista ah, gantaalada ah, quwadda military ee khaasaan ciidanka badda ah. Marka iyaga oo wadahadal baan wadaynaa leh inay gaadaan bay rabeen, laakiinse Iiraan iyadu waxa way ka foojigtaan tahay, wayna soo jeedaan, maxaa yeelay waxay weerareen magaalada Bandar Cabaas la yidhaha, haddaanan magaca aan si
Bandar Cabaas, Bandar Cabaas waa saxsan tahay.
Bandar Cabaas, yes. Magaaladaasay weerareen. Magaaladan waa magaalo Iiraan muhiim u ah, waa magaalada laga hodayo Hormuz, Strait Hormuz amba xidhitaanka Hormuz.
Waayahay Maxamed, markaynu eegno aad tiraahdo weerar qorshaysan buu ahaa, Iiraan baa lagu gaadayey. Daawaduhu wuxuu isweydiinayaa, anagoo og Maraykanku inay yidhaahdeen weerar isdifaacayeen, waa se iyagu hadalka u dhigeen, wax caddayna ma hayno. Maxaa kusoo beegay xilliga la wada hadlayo oo wada xaajoodku meel fiican bay marayaan Maraykanku uu leeyahay, oo Bakistan ay leedahay, oo dowladda dalka Qatar ay leedahay, oo Iiraan laftigeeda ay leedahay? Maxaa duqayntan kusoo beegay haatan?
Cabdixaafido, waxa kusoo beegay horta dadku inay fahmaan wax nabadgelyo oo meesha ka dhacay ma jirta, waa xabajoojin. Xabajoojintana waa la isticmaalaa, waa gaaditaan weeye. Nin walba waxaa la sugayaa inuu hubkiisa dhigo marka la gaado oo laga faa'iidaysto. Marka waxa ay laakiin saxaafadaha amba wararka la shiilayo ay soo dubeen reer galbeedku ay soo tuurayaan wax laga qoro maaha. Iiraanna maaha dalalkii la waali jiray been loo sheegayey. Muddo dheer bay isdiyaarinayeen. Iminka siaan horeyba u sheegnay, jawaabta ay ka jawaabaan dharbaaxo weyn bay gaarsiin doonaan Israa'iil iyo khaasahan ciidanka Maraykanka meelaha ay joogaan. Iyagoo taa og haddana waxay rajaynayaan sida kale ay u jibin kari waayeen inay shacabka dhibaato weyn iyo dhimasho badan ay gaarsiiyaan, sida ay shacabka Iiraaniyaanku ay dowladdooda cadaad u saaraan, ay yidhahdeen nabadgelyo qaata. Istiraatiijiyadooda reer galbeedku wataa, khaasiyan Maraykan, waayo iyagu xabaduhu ma soo gaarayaan, laakiin waxay doonayaan inay shacabka Iiraaniyaanka ay dhimasho badan gaarsiiyaan, ay gaarsiiyaan burbur badan si ay cadaad u saaraan. Taasina uma malaynayo tu u shaqaynaysa inay tahay.
Waayahay, Iiraan waan ognahay fursad in lagu raadinayo. Ma laga yaabaa inaysan gacanka hadalba la imaanin ee ay boogaheeda iska dhayato oo ay wada xaajood wax ku raadiso, cambaareyna ay raaciso, sida inta badan dhacdo arrimahan oo kale markay dhacaan? So waa jawaabaysaa?
Horta Iiraan way jawaabi, because waxay fahmaysaa Iiraan sida ay u fikiraan Maraykan iyo Israa'iiliyanku. Waxay u fikiraan hadday wax kugu jiidaan ood ka aargoosan weydid inaad jabtay amba aad maaragtay haddii toole aad itaal kugu hadhin aad iskaga celisid. Marka way kusii wadayaan, amba ha yaraato amba ha badato. Inkastay isku dayayaan iminka telefoonna hoosta ay la dirayo iyo wargeysyada maaragtay dowladuhu jaalalada ay ku wada hadlaan, ay Bakistan u horeysay leeyihiin maaragtay jawaabina, laakiin Iiraan way ku qasbantay inay jawaabaan. Markii ugu horreysay waa tii la filayey inay waxba sameynin, laakiin waa tay jawaabtay. Waxa iyagu uga jawaabi doontaa ay u badan tahay haddii ay waayaan target u dhowo Maraykana, Israa'iil bay toos u weerareen, waayo iminkadan xitaa Tel Aviv waxay xukuumaddii ka tirinaysa Netanyahu waxay ku dhawaaqeen waxa la yidhaha state of emergency, inay shacabka ay yidhaahdeen diyaar noqdo, u galaa shelteradiini ku yaaca amba undergroundkiini.
Waayahay, waa gartay. Operationkan kale ee Operation Arrows Fire la yidhaahda Israa'iil iyo weerarkan Iiraan Maraykanku uu ku qaaday, ma xiriir baa ka dhexeeya mise waa laba weerar oon xiriir ka dhexaynin marka la eego waktiga isku markaa la qaaday, marka la eego Iiraan saaxiibadeed inay weerareen Israa'iil iyo inay Xisbullah dagaal baan uu ka dhexeeyo, Netanyahuna uu ku dhawaaqay howlgalkan cusub iyo kan Maraykanku qaaday, mise waa laba weerar oo shuqul isku lahayn?
May, way isla socdaan. Waa laba weerar oo laga soo wada shaqeeyey, ujeeddaduna ay tahay adigu Iiraan iga mashquulay inta aan burburinayo Xisbullah. Xisbullah ma burburin karaan. Waxay iminka ciidankoogii xitaa aad waxaa la sheegayaa laba guuto idil oo gaaraysa ilaa dhowr boqol oo ilaa 500 baa lagu sheegayaa, ilaa waxaa la sheegayaa 1500 oo ciidankii Israa'iila ku baabi'een, hubkoogii, dubaabadahoogii. Waayo waxa waa kay waaye qaarkood dad odhan jireen Xisbullah waa la burburiyey, annagu British Somali TV xaggan aan ku oranayna wax laga qaaday ma jirto. Quwadda ay la soo baxeen Xisbullah bay la yaabeen. Laakiinse su-aashaada toos haddaan uga jawaabo, Way isla socdaan, waa la is ogyahay, waa xirfad siyaasadeed ee militariga loo isticmaalo. Intaad adigu ku mashquulsantahay Iiraan, annakanaan sii burburinaya, hadhowna mar quran Iiraan iskugu wada tegayna. Laakiin markay ogaadaan jawaabta xanuunka badan ay dareemaan, bay kolkaaba ay la hadli doonaan Bakistan, odhanaya wadahadalkaa soo celino. Laakiin Iiraan taa way ka fujigsan tahay. Waa dowladda Iiraan waa dowlad aad u bisil, sidaan ognahayba, maaragtay, experience leh, maaragtay, ay dad khuburaayana maaragtay ay madax ka yihiin. Marka waxaan oo dhan waa iskala socdaan.
Waa hagaag. Waxaynu la soconnaa Iiraan in ay waxyaalaha khadka cas u marsan yahay ay ka mid tahay ee aan aysan ogolayn in laga gudbo in Lebnaan ay qeyb ka noqoto heshiiskan haatan la baadi goobayo ee weli aan qalinka lagu duuginin. Israa'iilna waxay leedahay haddaanba bilaabayaa weeraradii ugu dambeeyey. Donald Trump kaliya mooyo dhexdeed buu ku jiraa, sooma marka?
Dabcan wuu ku jiraa, laakiin isagu male xornimo uma leh inuu wax ka joojiyo, waayo wuxuu faragelinayaa ay nimankana u ogolaanaynin Israa'iil iyo Zionistiga isaga idilba meesha dhigay inuu farageliyo barnaamijkii ahaa Greater Israel. Haddii ay Israa'iil la aqbasho nabadgelyo taama ilaa muddo dheer socota, nabadgelyaa meesha ka imanaysa. Nabadgelyadaas hadday timaadana waxay dhaawacaysaa mashruucoogii ahaa Greater Israel, waayo Greater Israel waxa weeye waa Lebnaan ay qabsadaan, Falastiin oo dhan ay qabsadaan, Syria ay baro bar qabsadaan, Ciraaq ay qabsadaan, ilaa iyo Israa'iil. Ciddii rabtay inay ogaatana maabka ay rabaan, ciidanka Israa'iiliyaanka ee la yidhaha IDF ka la yidhaha waa kuwa xaggaaba ku nabtay maabka iyagu raadinayaan. Marka ilaa ay objectivekooga gaadhaan amba ilaa laga adkaadana dagaalkani ma joogsanayo. Sidaan marar hore ku celinayna, maanta waa laga maarmaan inay Iiraan nuclearka iga samaysato. Haddii kale sidan unbaa loo waabsan doonaa, kolbaa loo soo laami doonaa. Waayo waxay iyagu doonayaan resourcega ay haystaan. Resource waxaan ka wadaa hubka, dhaqaalaha ay ku dagaalamayaan, maadaamay ka dhaqaalo badan yihiin, inay muddo dheer ay dheereeyaan dagaalka si ay shacabka Iranianku khaati uga noqdaan.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday nuclearka Iiraan. Waxaynu maqlaynaa Donald Trump oo leh waa inay uraniumka ay tayeeyaan, waa inay soo dhiibaan, annaga dalkeena la keeno. Iiraanna waxay ku tiri waa habeenkii xalay ahaa tegey. Sidee xal loo helayaa iyo wada heshiis haddii Iiraan uraniumka in laga qaado aysan ogolayn, Trumpna uu leeyahay wixii Donald Madaxweyne Barack Obama wax ka fiican baan rabaa inaan gaarsiiyo, inkastoo asagoo heshiiskaas 2018-kii uu soo burburiyey?
Horta madaxweyne le uraniumkiina keena xal ma raadinayo, xal raadis maaha, nabadgelyo raadisna maaha. Ujeeddadu isagu leeyahay waxa weeye inuu waxaa dee weliba usoo dhiibaya waa waxa usoo dhiibaya waa Netanyahu. Waxay iyagu aaminsan yihiin uraniumka oo laga qaado maahine, mar alla markay rabaan way samaysanayaan. Laakiin waxaan wax caqligala maaha, waa sheeka caruur, cidna kama yeelayso. Hadday Iiraanna taasi ka yeesho, waa tii lagu burburiyey Khadaafi lagu burburiyey. Uma malaynaya inay, waayo Khadaafi nin dictatorku ahaa, dictator buu ahaa, keligii taliye oo cidba la tashanaynin, oo dalku siduu u dhisan yahayna isaga uu ka ahaa maaragtay madax. Marka tii ay ku dileen isaga waa Iiraan ma yeelayso. Madaxweynaha Iiraanna Pezeshkian wuxuu sheegay annagu inaan uranium dhiibno maahine, annagoo foorarnana ma dhiban, annaga oo Ilaahay aaminsan oo soo jeedna oo madaxaya kor u qaadayna yaan ku dhimanaynaa, waana ka dhab. Laakiinse taasi waxay ku tusaysaa nabadgelyadii lagu soo celceliyey Donald Trump ee cadaadiis gudaha iyo dibaddaba lagaga saaray, si taa uu uga cararo waxa loo dhiibo la yidhi uraniumka nimankana soo dhiibana yidhahdeen. Hadal baad hadeertoole carabka ku taabatay oo ah waktigii Obama. Waktigii Obama annaga noo soo dhiib may odhan, waxay yidhahdeen lagu heshiiye ahayd dal saddexaad in loo dhiibo.
Ruushka.
Ha, Ruushka ah, oo weliba isku kalsoo iyagu ku kalsoon yihiin.
Tii hadday iminka ka daacaday tahay, tii hadduuba la iman lahaa la garay, annaga noo soo dhiibu leeyahay. Marka waxaa kutusaysaa nabadgelyo ma rabaan. Maraykanku ma rabaan.
Waayahay, Ruushka iyo Shiinaha waxaa la leeyahay jilib baa u laaban Iiraan, gadaal ayay kala shaqaynayaan. Warar fara badan baa isoo taraya. Maxaynu kala soconaa wararkaas Ruushka iyo Shiinaha ka imaanaya?
Horta Ruushka haddaan ku horeeyo, Ruushku uu ku qasban yahoo waxay kala seexdeen cilaaqaad military oo haddii iyaga lasoo weeraro inay caawiyaan. Waa kay waagiina caawiyeen, iminka inay Iiraan caawiyaanna strategic ahaan amba geopolitical interestigooga way ku qasban yihiin. Maxaa yeelay Iiraan haddii la cuno, Ruushka isaguna waa la iskugu tegi oo waxa iskugu tegayaa NATO iyo Maraykanku usoo isticmaali doonaa. Ma intaaba waxa ka jooga hor ka meeraysanaya waa Maraykane. Wadanada Yurubiyanka ee NATOda ka mid iyagu diyaar buu yihiin, weliba wadanada jaarka la ah Ruushka. Chinana isagana dhaqaale ahaaneed yaa la jilba joojinaya haddii Iiraan la burburiyo, waayo regionka Hormuz iyo maaragtay Baabalmandab iyo Mediterraneanka iyo dhulka oo dhan gacanta haddii lagu dhigo, Khaliijka hor gacanta lagu hayo, dee isaga haddee toole dhaqaalihiisa yaa la dhaawici doonaa. Marka way ku qasban yihiin inay mar walba Iiraan ay xoogga saaraan in laga adkaan, in la jebin, in waxayse dee maaragtay iyagu ku taamayaan inay burburiyaan. Waa kay cishahii dhibeeto xitaa sheekadii beenta ahayd New York Time ba ay kusoo qoreen, ay leeyihin Axmedinajaad baaba xitaa la heshiiso hoosaan la socdo. Waa been weeye. Waxay rabaan inay isku diraan nimankan. Waa niman masuubaha nimankani, nimanka kuwa aamina jar bay ka daataan. Maraykan iyo Israa'iil iyo waxa maamulana waa rag isku mid un weeye. Ujeedadoodu waxa weeyaan inay isku dhiftaan maaragtay leadershipka ama madaxda Iiraan, inay shacabka maaragtay kalsoonida ka dilaan, inay cadaadis saaraan, marka ay marka dambena ka guulaystaan. Laakiin way ku adkaanaysaa Iiraan. Iiraan sidaan marar horeba u sheegnay, muddo dheer bay isku diyaarinaysay, not only maaragtay military ahaan, dhaqaale ahaaneed, psychologicaaleed. Ila ragga waxay aad ugu dagaalamaan waxa la yidhaha psychological warfare. Waxa ay qorayaan iyo Axmedinajaad iyo waxay ka mid tahay dagaalka maskaxeed bay ka mid tahay, cabsigelin lagu geliyo, welwel lagugu abuuro. Marka iyagu laakiin Iiraan waxay samaysaba iyaga idinba dib ugu abuurtay. Iminka Israa'iil dadkay ka qariyaan, eeg, dimuqraadiyad baana ay ku leeyihiin, looma ogola saxaafi ama saxaafad soo duubta, waa mamnuuc. Taasi waxay ku tusaysaa inay aad u dhaawacan yihiin. Laakiinse ujeeddada Netanyahuna ma joojin karo dagaalkani. Hadduu joojiyo isaga qudhiisa waxaa imanaysaa doorashaa soo socota in la cunu diidaya. Teeda kale xitaa madaxweynihiisii wuxuu diiday uu Netanyahu, Donald Trump xitaa ula hadlay inuu cafis u gudbiyo si maxkamadda looga dhowro, uu diiday. Waxaa laga yaabaa kan madaxweynaha qudhiisa isaguna inuu leeyahay ambition inuu ra'iisul wasaaraha cararo.
Waay, maxaa laga rajayn karaa wadaxaajoodkan inay kasoo baxaan, inta aanan u gudbin qodob weyn oo muhiimad gaaran oo daawadayaasha usoo gudbin doona haddii la yidhahdo?
Horta shacabka eeg, waa kaa Donald Trump, shacabka Maraykanka unbuu doonaya inuu waalu iska seexiyo, laakiin isagu rajo ma leh. Ta labaad, isagu kuma xidhno. Mar alla marka telefoonka loo soo diray laga yidhaahdo Donald Trump, iminka xitaa shacibka Maraykanka way wala ogaadeen, Netanyahu ka yidhahdo dagaalka waan galaynaa, wuu ku qasban yahay. Waa sidaa daraaddeed isagu maadaamay gacmaha waxba ugu jirin, wuxuu doonuu ku hadlaa. Kol wuxuu leeyahay waa dad fiican, kol wuxuu leeyahay maaragtay waa dad xun, kol wuxuu leeyahay waan heshiinay, kol wuxuu leeyahay iminka xitaa qaar baa soo qorayey Threadka iyo Xka iyo sawkii nabadgelyadii haddeetona waxaa noo hadhown inaan kala seexano, waa maxay haddana weerarkan? Sidaa daraaddeed bay u isticmaalay leeyihiin difaac baan difaacaynaa, waayo miinay dhigayeen meesha. Iiraaniyaanku miinada goormay dhigeen? Waa horay dhigeen.
Waayahay, haddii aynu aadno halkaas iyo Africa, Senegal qalalaasa siyaasadeed iyo isbeddel weyn baa ka curtay.
Dabcan Cabdixaafidow, siyaasad aad u gelgeshay dalka Senegal baa ka dhacday.
Inaad xasuusatay mooyeene, waa kii waagiiba ay dhalinyarta ku saaxiiboobay amba ku bahoobay siyaasaddii Macky Sall, madaxweynihii hore la odhanayay, si ay iskaga afgabiyaan. Laakiin waxa cajiiba, siyaasaddu waa cajiib. Ninkan iminka dhalinyare madaxweynaha ka ah wuxuu ahaa xisbigani ay ka walmid yihiin Cusmaan Sonko kale dhahay ra'iisul wasaaraha, inay isku xuluufo ahaayeen. Laakiinse waxaad moodaa waktiyadaaba inaan ka hadalna xaggan uu eryi doono aan nidhi Cusmaan Sonko. Sidii baa dhacday. Ra'iisul wasaarihii oo weliba isaga daraaddii madaxweynaha ku yimiday mar walba wuxuu isku dayi jiray si uu u eriyo. Laakiin cisho dhowto waxaa dhacday dowladda madaxweynaha Senegal wasiir wasiiradiisa ka mid a yaa lacag badan dowsaday, maaragtay, la yimid corruption. Marka wasiir wasaarihii Cusmaan Sonko wuxuu yidhi: "Waan erayaa." "Ma eri kartid," buu yidhi, "ma eriyeysid." Waxaa dhacday marka inuu wasaaraddii ka qaado, wasaarad kala geeyo. Markii dambena wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii buu yidhi: "Waa ku eriyey." Laakiin ra'iisul wasaaruhu madaxweynaha idil ee dalka madaxweynaha ka ah uu kaga caansan yahay amba uu kaga taageero badan yahay shacabka iyo xisbiga. Caqli buuna isticmaalo. Waxa cajiiba, markii uu isagu ra'iisul wasaaraha noqday, xildhibaannimadiisii nin buu kaga sii tegey saaxiibkii oo xildhibaan usii ahaa, si hadhow toore hadday isku dhacaan waxaad mooddaa inuu sii ogaa inuu xildhibaannimadiisa ku noqdo. Xildhibaannimadiisa markuu ku noqdana uu cararo guddoomiyaha baarlamanka. Iminka waxaa dhacday, waxaa iscasilay ninkii uu xildhibaannimadiisii usii ayaa iscasilay. Haddana waxaa iscasilay guddoomiyihii baarlamanka Senegal. Xisbigan iyaga ugu badan oo baarlamanka, xildhibaanada baarlamankana xisbigooga ugu badan. Marka waxaa iminka dhacaysa inuu noqdoba maaragtay guddoomiyaha baarlamanka, ilaa intay doorashadu ay gaaraysana ay madaxweynaha xaggaas iga xidhaan, wax alla wuxuu rabana u marin. Haddii ay corruption sameeyaan ama musuq maasuqna uu sameeyo guddiyo ka daba tega. Laakiin khilaafkaasi hadduu sii ballaadho, waxa ka faa'idaysan doona Faransiiska, waayo Faransiiskii ilbaabkaa laga saaray, daaqaduu rabaa inuu kasoo galo. Waa kii cishin xitaa madaxweynihii Faransiiska Macron aad buu igu qosliyey munaafaqadda nimanka ka qosliyey. "Aniga idinba pan Africanist baan ay," buu, waayo aniga idin baa Afrikaanka Afrikada kasii jecel. Dabcan billions of dollar buu ka guranaya, tii buu rabaa inuu usoo laabto. Laakiin siyaasaddaasi siyaasad madaxweynaha Senegal uu ku ceeboobay, hadde uu ku waayayaba hadduu dib u cararti yidhaha doorashadiisa madaxtinimo yay tani ku noqotay. Wuxuu islaa Cusmaan Sonko ra'iisul wasaaraha markaad eridid wuxuu noqonayaa waa xaggii reer koonfurta bagamundo ama shaqa la'aan baa ku dhacaysa, wax lacag uu waayayaa, gidaar baad ku xidhaysaa. Marka hadhow toole ninkan xitaa uu xildhibaanka uu uga baxay ugama bixi doono, laakiin siduu rajeynay maayana sidii kale ku qalimatay.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, aad baan idinkuna mahadsantiin. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, rag waa baagamoota, nabadgeliya.